أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal warjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqa raadiska, run ahaantii waxaan soo qaadanaynaa oon kusoo qaadanaynaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay doolarka oo runtii hoos usii dhacayo, lacagta Kenyana, shilinka Kenyana oo sii xoogeysanayo. Si aad muuqaaladeena aada u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribena aad noogu sameysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
The Kenya shilling strengthened against major international and regional currencies last week, according to data from the Central Bank of Kenya. The shilling gained against the US dollar, supported by inflows from the agricultural sector and offshore investors.
Waxaa hoos usii dhacayo sarifka lacagta dollarka oo runtii suuqyada adduunka oo dhan uu hoos uu usii dhacayo, sababtoo keentay dowladan cusub ee Trump oo runtii ayadu canshuur dheeraad ah wadamada adduunka badankooda, wadamo badan oo runtii dhaqaalahooda beec mushtar badan ay iska dhexeeyeen, oo runtii canshuur dulsaar zaa'id ah saaray, taasoo keentay in hakad dadkii ay geliyaan lacag dollarkii, ayna iska sii iibinayaan lacagta dollarka, oo dollarkii markaasi hoos usii dhacayo. Haddaba taasna waxay saameysay wadanka Kenya run ahaantii, oo hadda lacagtii Kenya ay xoog sii yeelanayso, dollarkiina uu sii wiiqayo, taasoo xagga runtii markii la eego Soomaalidu ganacsigooda oo ah gado oo iibi, oo alaabaha badankooda ay dibadda ay ka keenaan, alaabtaasoo runtii ay lacag adag oo doolar kusoo gadaan, keeni kartaa in maaragtay ay lacagtaasi waxay keeni kartaa in uu ganacsigii xoogaa hoos u dhaco oo alaabtii ay qaali ay noqoto. Siiba iyo alaabta ka soko, waxaa kaloo sii dheer, Soomaalidu maxay aada u maalgashatay dhismaha guryaha iyo real estate sida la yirahdo, guryaha dhismihiisa ay aada u maalgashatay. Beeciisiina guryaha runtii bilooyinkan oo dhan hoos bay usii socdeen, oo 30% ama 40 ama ayay hoos u dhaceen, taasoo keeni karto in dhismihii uu hakad u gado.
So these people, Somali, they make a lot of money.
A lot. This area is very high in business. Very high in business. You can see the apartment itself. Can you see that apartment?
Yeah.
Can you see this apartment? This one.
This apartment, eh?
You can see this one. And there are so many built there, like this one.
So many, yeah.
So many apartments.
And buildings.
There are so many apartments. You can see the one ahead there?
Yeah.
So many. In Pangani.
Oh, so they build all these apartments, eh?
Don't joke. These are the recent apartments. Recent.
Oh my goodness.
Most of these buildings are just recent. Not more than a year.
And this one too, eh? This in front of us.
Yes. I'm telling you.
The apartments, eh?
Yeah.
The apartment. These people are going very fast.
These Somalis are making a lot of money.
What I'm saying, what I think, this is a city.
Get a homes.
A city. This is a country. This is a city. What can I say? A city in the city. A city. A city in the city.
Is it yeah, a new city in the city of Nairobi?
Yeah.
Tagsiilaha hadaladiisi waxaa ka mid ahayd Soomaalidu lacag badan bay leeyihiin. Runtiina magaaladii aada bay u dhiseen. Guryahan aad arkaysaan buu leeyahay oo hadeertaan aad uu gacanta hadda uu ku fiiqayay. Waxa weeyaan dhowaan ayaa la wada dhisay, sanad ka hor ama kadib ayaa la dhisay. Waana guryaha isduldul saaran weeye oo dabaqyada ah. Aada iyo aad bay magaalada dhan ugu dhiseen. Haddii aada eegtana, wuxuu leeyahay magaaladan ee Nairobi waa magaaladii Nairobi ee magaalo kale kasii dul dhiseen. Sida la ogyahayna, dee waxaaba loo yaqaanaaba Islii Little Muqdisho ayaaba loo yaqaanaaba. Runtii wax kastaba ha ahaato, Waxaa moodaa in magaaladii Islii aada u sii ballaaranayso oo dabaqyo aan caadi ahayn aada iyo aada ugu sii kordhayaan. Hase yeeshee, dollarkii oo hoos u dhacay ayaa saameeyey run ahaantii, xoogaa in yar hadeertaan hakad geliyey dhismihii socday iyo kuwii hadda kadib la bilaabi lahaabo, ayaga laftigoodii hakad lasii geliy, taasoo ay keeni karto in dadkii guryaha gadan jiray ay joojiyaan gadashadii, suuqiina runtii uu maaragtay oo xaggii dhismaha uu hoos u dhaco oo dadkii kala iibsanayay ayna aada u yaraadaan. Laakiin markaan eegno dhanka Soomaaliya oo la babar dhigno oo lacag saan ogtahiin wadankeena lacag shilin Soomaaliya ma jiro, dollar baa wax lagu kala gataa. Marka saamiga uu maaragtay uu yeelan karayo alaabta la kala iibsanayo wax saasoo isbedel ah dhici maayo, waayo dadkii koleytaba dollar bay wax kusoo gataan oo dibadda ka keen ooga keenaan, wadanka gudahiisina dollar baa lagu kala iibsadaa. Waan arki doonaa suuqa, waan la socon doonaa sida uu noqdo, waan idinkala socodsiin doonaa waqtiyada soo socdo lacagta dollarka iyo lacagta Kenya sarifkooda intuu uu kala noqon doono. Hadba mid baa marba koleytaba hoos u dhaco. Hadda se siday muuqato wuxuu marayaa sideed halkii dollar 828 shilling oo Kenya money ah.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.